Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo ka kooban laba dabaq, kaasi oo loo dhisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana laga maalgeliyey lacagta cashuuraha ah ee laga qaado muwaadiniinta reer Somaliland. Munaasabadda xadhigga jarista oo ka dhacday dhismaha Wasaaradda Beeraha ayaa ugu horreyntii waxa uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey dhammaanba xafiisyada kala duwan ee halkaasi laga hirgeliyey. Kormeerka kadib waxaa madaxweynaha warbixin kooban halkaasi ka siiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaraddaasi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran ee kula socdaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jarto dhismahan cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mudane madaxweyne, inaad xusuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba inu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida u ekayd inaan sawir ka qaadnay hadiyo maanta sida u tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaan kusoo biirnay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inala joogo, iyadoo aynu fadhino furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo laga dhisay cashuurta iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dowladdu isugu dhammaystiran yahay wada maalgelisay. Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka barahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiyihii hore commissionka, dadka la socda madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qeyb galay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo sharaxay halka ay qaranka ugu jirto Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaanu sheegay wasaaraddu inay ku xidhnaato bulshada si ay wax soo saar u samayso, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxaa tiri hawaaguu kula baray tagaado. Dee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa waa inay ka muuqataa inay meel qaranti. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suuqa xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo lagama saara inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa waa inu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan.
Cabdisamed Cabdilaahi Shulo, dhiga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.